Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaati waan salaamay meel kastoo joogtaan daafaha adduunka, qalbi to qalbi. Caawa sheekadan wadaa waa alfa leyl waleyl. Sheekaba sheekay eryanaysaa, midba mid bay ka daran tahay, midba mid ba odhanaysaa fadhiiso. Adigoo tii hore la yaabanaayo madaxaaga ay ka guuxaysay baa tii mid ka weyn laguu soo dhiibaya. Markaa waa iska waayahaya adduunka iyo waaqaca iyo balaayadu way wareegtaa. Ilaahay hareer haynaga mariya. Intay kolley kaa maqan tahay kheyrkaa way ku maqan tahay. Caawa sheekadan idiin wada aad bay u adag tahay. Xilligaad ku daawanaysaba kuu wanaagsan. Soo dhawo. Kabahan toosu xidhanayaaye, hooyaday iyo aabahay waxay isku guursadeen magaalo. Aabahay wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Aabahay wuxuu ahaa nin ganacsada ah, business magaalada kule oo iska iibsada, shantiisa salaadood iska tukada, qunyar iska codska ah, reerkiisa dhaqada, madi ah oo hooyadii keligii ay dhashay, wiilna aanu la dhalan, gabadhna aanay la dhalan. Hooyaday iyo aabahay markaa waxay ahaayeen dad isku wanaagsan, aada isku jecel, is ixtiraama, iska dambeeya, ee boqor iyo boqorad Ilaahay isla doortay. Anigay igu curteen, waxaa lai bixiyey Maryama, wiil baa igu xigay, wiil kalaa igu xigay, saddex caruura markaan nahay ayaa waxaa dhacday, waxaa ka bilaabmay wadanka jabhadihii dowladda ku kacsanaa, mucaaradkii dowladda iyo jabhadihii dowladda iyo in dee hub la uruursado, dowladdii dhexe markaa wadanka ka talinaysay lala dagaalamo ayaa bilaabantay. Dowladdiina markaa waxay bilowday cadaadis qofkay u aragto inuu kasoo horjeedaba in askarta dee ay free u noqotay, ay dee ay dilayaan, khaarajinayaan, xitaa kii shaki yar soo galo, xitaa kay dani dee ama tuhun yar soo galo, aanay waxba xitaa xaqiiqsanayn. Markaa aabahay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu lacagtiisan ganacsigiisan yar jabhadaha ku biiliyo oo uu jabhadda qabiil ahaan ku taageero oo lacagi ay halkaa ka gasho. Aabahay beri buu ka ahaa nin reerkiisa madi ahoo qunyar socod ahoo hooyadiisoo weyn oo waayeelahaya oo xaas laho, saddex caruura haysto oo iska saaxiibul ciyaalaho, cagihiisa hoostiisa ka socda ayuu ahaa. Anigu waxaa shaqo kuma lihi, anigu cidnama taageero. Oo habeenkii dambe gurigiiba baa loogu soo daatay anagoo jiifna. Aabbo waa la kaxeeyey, saldhigaa lagu xidhay, jeelkaa lagu xidhay, maxkamad baa lagu saarayaa baa layidhi, xukun sugaa tahay. Hooyo markaa jeelkay ugu tagtaa aabe, waan raacaayo markasta hooyo ay meel tegayso waan dabagalaa. Gabadhu wiilka markasta way ka dhowdahay, wax badanoo wiilku aanu ogeyn ayay gabadhu ogtahay oo guriga dee hoose ka jira iyo hooyo say u dhaqmayso iyo gabadhu iska inta badan waa iska sirdoon, wixii way ogtahay oo hooyo si gooniya dee ula soconaysaa. Markaa hooyo iyadoo xoogaa mooraal xun markaan arko saldhiggii u socoto, aabbo u socota, waan dabagalaayo, waan sii dabagalaa, marba gidaar baan ugu sii dhuuntaayo, saldhigga markay gashaan ka dabagalaayo. Aabbo markaa marka loo soo daayo dhowr daqiiqaa loo ogolaada. Hooyo saa inta u eegtay isku ilmeynaysa, way ooyeysaa. Waxaan isleeyahay aabba soo kan ladanee fiicanee, silsiladna aanay ku xidhnayne, dil aanu ka muuqan, hooyadaa horta maxay la ooydaayo la ooyeysaa? 8 sanaan markaa jira. Way iska soo baxdaayo gurigay timaadaa. Hooyo xoogaa way iska murugeysan tahay, way iska warwarsan tahay. Dee gabadh xaajigeedii ay jecleed laga xidhay oo layiri maxkamad baad sugaysaayo, wadanku qasan yahayoo xaaladdu aad adag tahayoo weliba markaa gobolka aan deganahay cadaadis badan oo waxa weeyaan ciidan ayaa saaran, reerkii doonto ayaa gacan ciidani ku dhacaysa. Markaa hooyo aad bay u warwarsan tahay. Aabba hadduu xukunkii sugayay, maalintii dambe annagoon waxba ogeyn goor subaxa ayaa naloo yimi. Waxaa la yidhi ninkii gurigan joogay ee laga xidhay waa la xukumay, dil baa lagu xukumay toogasho ah, waa la dilayaa, dadkuna way soo daawanayaan, kaalaya dadka daawanaya ka mid noqda. Hooyo markaa way muraaro dilaacday. Ayeeyo ka daran, ayeeyo waaba inankeedii keliya ta ahaayee ay dhashay, keligii adduunka ka eeganaysay.
Qof weynna way ahayd. Hooyo way orodayoo anna waan daba orday. Hooyo markaa inaan raaca ma ogola, laakiin si dhuumaaleysa ayaan u daba orday. Waxaanu tagnay magaalada koonaheeda, dad badan oo la isugu yeedhay ay daawanayaan. Markaa dadkan waxaa loogu yeedhayaa dadkan la dilay inay ku qudro qaataan oona jabhadaha iyo waxaa taageerin, oo nin kastaaba ninkaa la dilayo iyo qof kastaaba uu qudro u noqoto. Dadkii markaa meesha taagnaaye saxmadii iyo dadkii badnaaye, hooyo saa u soo istaagtay, aniguna aan saa u soo istaagay, ayaa indhahaygu waxay qabteen aabbahayo halkaasoo kale ku xidhxidhan, tiir inta dhulka saa looga taagay, ragdee afartaneeye ah saa ay u xidhxidhan yihiin, oo garhkiiyo jilbihii dee calooshii saa isugu soo dhaceenoo saa dee nin la yidhi waa lagu dilaya. Adduunka waxa ugu ayaan daran qof isagoo nool dhimashadiisii loo sheegay, geridiisii loo sheegay. Saa dee raggii caloosha isugu soo dhacdayoo wax lagu laynayo iyo waxay ku xidhxidhan yihiin iyo dee kaa awood weyni iyo dulmi. Meeshii haddaan taaganahay oon aabbahay saa u eegayo, oy hooyaday halkan ooyeyso oo naxsanahay, askartu saas inoo eegan waxay leeyihiin car car ooya car, maxaad la ooyeysaan? Qof ma ooyi karo. Askarigu markuu soo ag istaago ma ooyi kartid, waxaad qabtay waa inaad laqdo. Hal mar baa tacshiirad lagu furay raggii, babababababababa, dhiiggii raggii hadda noolaayo wax eegayayo intii indhaha laga xidhay hal mar saa loogu taxay, saa isugu soo wada dhacay oo saa u wada foorara. Qayladii iyo sawaxankii meesha dadkii daawanayay isqabsadayoo de qof miy aniga ma igu dhacday, mid sasay, mid ooyey, mid naxay, mid dee dadkii ay argagaxeen. Halkiiba dadkii yaaceenoo aniga hooyaday kala lunayo, hooyaday la soo qaadiyo. Mudmar cabaar kadib, xoogaa in doore kadib ah anigii laysoo helo, gurigii la keena. Hooyadayo daaradda halkaa taalo oo khalkhalsanoo biyo lagu shushubayo, mar miyir beelaysa marna soo miyirsanaysa. Dee hooyo xaajigeedii saddex carruur ay u dhashay, isku fiicnaayeen oo isjeclaayeen, bal sawiro Ilaahay idinkuma keeno annaga iyo idinka iyo wixii islaamaba ay isjeclaayeenoo waxa weeyaan isku fiicnaayeen oo isku faraxsanaayeen oo intii dulmi lagu xidhay dulmi haddana lagu dilayoo waa marxalad adag. Runtii wax la sawiran kara xitaa maaha. Marna miyir haddana loo soo sheegay in la dilay, haddana meeshii lagu dilay taagnayd oo la yiri daawo. Marna miyir beelaysa marna soo kacaysa. Ayeeyo iyada hadalba kuma jiraba, ayeeyo way khalkhalsan tahayba, ayeeyo way isku dhex daadatayba. Waxay noqotay nolosheedii nolol madow baa noo bilaabantay. Waxaa noo bilaabantay murugo. Gurigeyga waxaa ka tagtay farxaddii. Waxaan noqonay, hooyaday waxay noqotay qof markasta iska ilmeynaysa, ayeeday waxay noqotay qof khalaas markan maskaxiyan inankii keliyaata ubaxii keliya Ilaahay siiyey eeganaysay, ay ku indhadoogsanaysay. Subaxii markay aragtana qalbigu ugu qaboobayay, habeenkii markuu u soo hoydana qalbigu ugu qaboobayay. Hooyadu ma seexato ilmaheedu hadduu banaanka ku maqan yahay. Markay sanqadhiisa maqasho ee uu yimaado markaasay hurdo gama'da. Ilmihii keliyaatay sidaa u haysatay Ilaahay ku abuuray, maanta la yidhi waa la dilay. Magaaladii way ka soo dartay, xaaladii way ka soo dartay, hoobiyayaashiiba magaaladii madfac xaafadeeda. Annaga waana la ilaalinayaayo, dhaqdhaqaaqayagaan lala socdaayo, inaan wax sameyno, inaan wax isku dayno, inaan sii fogaano, inaan jabhadaha la sheegayo qudhooda ku biirno, indho gooniya ayaana loo leeyahay. Xaaladdu hadday halkaa marayso, xaafadii markaa waxaa ku soo badatay xaafadda agteeda, halkan maxaa ku dhacay? Madfac baa ku dhacay, hoobiyaa ku dhacay, gurigaasuu ku dhacay, dadkaasaa ku dhintay, hebel baa dhintay, qori weyn oo la soo tuuray baa ku dhacay gurigii halkaas inaga sheeyay buu ku dhacay, kii geeskaa kale ku dhacay, kii geeskaa kale ku dhacay. Marba gees ay naga marayso oo xabadiiba dhigahayagu la qabsato, saad u joogto rug aada maqlayso. Ayaa maalintii dambe hooyo iyo islaamo xaafadda iyo waxay go'aan ku gaadheen in la baxo oo magaalada laga baxo oo dee naftan yar lala cararo oo naftu iyadaa ku eriyeysee tuulooyinka la aado.
Heshiiskii sidaa markuu noqday ee sidaa lagu heshiiyey ayaa waxaa dhacday, waan baxnay, gaari baan soo kiraysanay, alaabtii baa la xidhxidhay. De waa dhowr islaamood oo markaa sheer ku ah gaarigan in nooligiisa laysku dardarsado oo hal mar meeshan laga baxo oo laysweheshinayo, oo badankooda qaarna raggoodii la laayay, qaarna raggoodii baxsadeen. Adigu waa dumar iyo ciyaal, waa maato. Waxaan wadanaa ayeedayo markaa maskaxiya noqotay, iyadoo isku dardarsan, marna caadi noqonaysa, marna hadalkeedu ka dhaaf yahay, dee hadalka dhaafa bixinayso. Siina dee waxa weeyaan xanuunkii iyo murugadii iyo warwarkii iyo ilmaheedii saa u soo hortaagan sii noqotay, socodkii gabtay oo xaaladeedu culus tahay, oo laba tallaabo hadday qaado tallaabo saddexaad aan ku daray. Laba ciyaal, labada ciyaala yaryar ee aniga iga yaryaro aada u yaryar, hooyo qudheedoo dee istiilayso isla dee intaas afartaa qof, saddexdaa aad dhashay iyo hooyadaa ninkaa kaaga tegay, ninkaagu kaaga tegay baad mas'uul ka tahaye, wax kasta qaboo dhexda xidho, waayaha laabtaada ku hayso ah baana la socota. Gaadhigii baan raacnay. Gaadhigii haddaan raacnay oon magaaladii ka baxnoon xoogaa soconno ayaa waxaanu galnay xero ciidan. Markaa waa bara kantarool, bara kantarool. Gaadhigii baa la istaajiyey, saasay u eegeen askartii, way arkeen inaan qaxayno oo dee dad qaxayo magaaladii iyo madhaafiicdii iyo hoobiyaashii iyo wixii dee dhibtii ka soo baxay aanu nahay. Waxay yidhaahdeen, xaggaad u socotaan? Magaalo heblaayan u soconaa, tuulo heblaayan u soconaa, dadkan maatada abaan wadaayo. Dareewalka waxay ku yidhahdeen soo deg. Dareewalkii bay la degeen. Dareewalkii markay la degeen way ka sii tugtugsiinayaan. Markaa dareewalka askari dee kuu nixi maayo, waa lagasii tugtugsiinaya. Dareewalkii markay la degeen oo xoogaa dareewalkii la maqan yihiin aan meeshii joogno, rasaas baa dhacday. Rasaastu dhigaha iyaga normaal bay ka noqoto, dee hoobiye iyo madhaafiic iyo baanu maqli jirno rog agteeda ku odhan jiray. Markaa xabad yar iyo rasaas yar iyo qoryahan waxaan dhaca normaal bay dhigahayga ka yihiin. Yaad u maleynaysaan rasaastaasi inay ku dhacday? Sheekadu way adagtahay, aniga idiin sheegay. Waxaa dhacday rasaastii markay dhacday een xoogaa meeshii joognay, hooyo markaa waxay istiri nimankan askarta ah ka soo barbariyo wiilkii dee gaadhiga idiin waday, ila idinkaa soo kireystay oo gaadhigan ka soo kireystay, wiilkanoo idinkuu idin wado u yeedhay, bal u tag askartoo ka soo bari. Hooyo way dhaadhacday. Hooyo hadday xoogaa socoto unbaan aniguna markasta hooyo wanigii dabageli jirayoo inaan hooyo dabagaloon daba ordo dee waxa weeyaan ceebtii ma ahayn, caadaday bay ahaydoo ilaa markii aaba saldhigga ku jiray anigii hooyo daba socday. Waxaan isiri markaa hooyadaa waa tan dhaadhacday, bal ka daba dhaadhaca. Xoogaa markay maraysay niman askara meel qabteen ku celiyeenoo aniguna hooyaan daba socday, kuwo ka sukayay baa markaa isiri iga reebo, intaan iska dhiftay ayaan dabagalay hooyaday. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, waxay leedahay markaa, walaalayaalow ilaahay baa idinku dhaariyey, ciyaal yaryar baan wadanaa, waayeel xanuunsanayaan wadanaa, anagu maataan nahay, dhibaato ma wadno, rabash ma wadno, madhaafiicda iyo hoobiyaashaasaan ka soo qaxnay, tuulo heblaayaan u soconnaa, wiilka dareewalka aa noo soo daaya. Oo hooyada ay u calaacalayso, booliskii ay baryayso. Waxay ku yidhaahdeen, ma in laguu soo daayaad rabtaa? Haa. Oo waxaad doonaysaa imika in laydi fasaxo? Haa. Lacag bixi dee, iska bixinaa, lacag bixi, intaa in lacag intaasa bixi. Markaasi hooyo waxay gelishay gorgortan, walaalow intaasi way igu badan tahay, ma awoodno, ma haysano, masaakiin baan nahay, carruur yaryaroo agoona ii saaran, hooyo waayeelaan haystaa, dad maata oo jilicsan baan nahay, lacagta intaa la eg ma awoodno. Ma awoodaan miya? Haa. Imisaad awoodaa? Intaas naga qaata. Markaa intii ay sheegteen intee ka hooseysa oo ka naasileen, walaalayaalow intaa naga qaata. Haa, waxaad samaysaa orod gudubo qaybtaa maaragtay xerada ninka kursiga ku fadhiya u tago, waxaad ku tiraahdaa lacagta bariga dah. Hooyo markaa naxariis baa soo gashayoo waxay tiri ilaahayba kuu dayde, ilaahay baa kaaga soo yeersiiyey, kaas aad u tegaysidna haddaad soo barido ood u soo calaacasho ilaahay waa kaaga soo yeersiin doonaa, laakiin mucjisaa meesha ka soo socota way adkaanaysaa. Hooyo way dhaqaaqdayo, anigu waan daba socdaa. Hooyo way dhaqaaqdo, markay tagtay xeradii loo tilmaamay, Kursigii ay saa u tagtay. Kursiga ninka ku fadhiya waa ayaad u malaynaysaa. Kursiga ninka ku fadhiya waa dareewalkii gaadhiga noo waday oo intii la xidhxidhay xabad madaxa lagaga dhuftay, afka saa u kala haya, meyd ahoo dhiiggiisii qulqulayo. Subxaan Allah, xaggee dadkaa lagu xisaabaya aakhiro? Muxuu geystay? Dareewal buu ahaa, waana soo karaysanay, dadkaa maatada ah buu waday, wax dhibaato ah iyo wax dulmiya iyo wax lidi ku ah amniga muusan wadin. Waa waxyaabaha Soomaalida ilaa hadda laga jarayo ee waddanku u degi la'yahay. Waan argagaxnay markaa, aniga iyo hooyaba isku si baan u argagaxnay. Anigu markaa waa dhacdadii labaad ee aan arkayo ee dil ah, 8 sanana waa jira. Hooyo way argagaxday, way naxday. Wiilkii aan soo karaysanay, gaadhiga noo waday, dareewalkii fiicnaa ee gaadhiga noo waday, ee nagu waday, ee na qaxinayay, ee de hormuudka noo ahaa. Muraaro dilaac hooyo halkii iyadoo lugaha jiidaysa, aniguna aan marna isagiisaa u eegayo siduu afka u kala hayay, indhihiisu say uga calaqnaayeen, xabaddu meeshay kaga dhacday, meeshay ka baxday, dhiiggii qulqulayay, kursiga suu ugu xidhxidhnaa, kursiga uu ku fadhiyaa. Kasoo baxnay, nimankii bay u timi, walaalayaalow Ilaahay ma ka baqdaan, maataan nahay, maxaasaa noogu gasheen, maxaad iigu dirteen haddaad disheen, maxaad soo lacagtii miyuu kaa dayn waaye, iska bax, iska soco. Hadday la sii muranto hooyo oy la sii hadhadasho, iyadana in laba xabo lagu dhufto lagu aamusiyo waxba lama aha. Iska soo baxday hooyo lugaha jiidayso, dee naftu ay daba socoto, way daba socotaa. Qofka markuu saasoo kale u naxo, dhacdooyinkaasoo kale arko, kuma jirto naftu, way daba socotaa, naftu daba hadaafayso. Gaadhigii bay timi, waxay tiri war laydiin sheegay naxdin leh, ninkii hebel ahaayee dareewalka ahaayee gaadhigan inoo waday kursi halkaasaa lagu xidhxidhay, waana la dilay, meydkiisii baa kursi halkaasa ku xidhxidhan, soona arkay. Maxaynu sameynaa? Dumarkii alla maxaynu sameynaa, alla ma dileen, alla maxaa dhacay, alla de waa waray, dee muusanaaw wax kale, de itaal kale iyo tamar kale ma haya, afka inay ka hadlaan maahaan, dad maata ahoo jilicsan oon hubaysnayn itaal kale ma hayaan. Waxaa dhacday qof kaloo dareewala kuma jiro, ninna lama saarna gaadhiga, dareewal kalena lama saarna, kirisbow xitaana lama saarna. Dareewal marba waa lagu noqdaa, warwalba anagu kuma noqon karno madaafiicdii, ma dareewal na siiya. Dareewal hadday na siinayaan, kii annaga nala socday may dileen. Markaanu aragnay oo ay dumarkii arkeen inaan dareewal iyo waxaana la siinayn, ayay waxay yidhaahdeen maxaa xala, mana noqon karno, meeshii aan ka nimi iyo meeshaan u soconay way isla eegyihiin, inta hadhay kala bartamahaan joognaa, dib haddaan u noqonana waa lug, hore haddaan u soconana waa lug. Marka muusanow alla bal maxaa ina soo watayey, waxaa laynoo qaatay halkeena inaan iska joogi lahayn, madfaco halkeena inagu habsan lahaa, haa halkana islaami isku jiibinayaan. Go-aankii waxaa lagu gaadhay inaan gaadhiga ka dhaadhacno oon lugayno oo meeshaan ku soconay aan lagu gaadhno. Ku darsoo hooyaday waxay wadataa laba caruur oo yaryar, laba wiil oo yaryar oo kuwa aniga iga yaryar ah oo aada u yaryar. Waxay wadaayoo kale ayeeyo aabbe dhashay oo xanuunsanaysa oo maskaxdeedu marna tegaysa marna soo noqonaysa, oo murugadii iyo warwarkii caloolyowgii socodkii xitaa gabtay, laba tallaabo hadday qaado tallaabo saddexaad aan ku daray, cad ah oo waayeela. Lugtii baa la bilaabay. Hooyo markaa waxay samaysay ayeeye intay dhabarka ku xidhay, ilaa ayeeye waatan uma socon karayse, xambaartay sidii ilmo yaro dhabarka ku xidhay ayay halkan laabtana labadii caruur ahaa midna laabtan midig ku qaaday, midna dhinacan bidix ku qaaday. Anigina waan daba socda. Markaasaa hooyo lugihii barareen, ilaa waxay sidaa waa qof weyn iyo laba caruura, laba caruuraadaba isku qaadi karay. Ayeeyo lugihii barareen oo ay ayeeyo hooyo lugihii barareen oo ay socon kari weyday, oo kolba meel istaagtaa oy haddana socotaa, oy istaagtaa oy haddana socotaa, oo alaab iyo raashin iyo maryo iyo waxaa lama xasuusanayo, nafsi nafsi bay taagan tahay, waa yowmal qiyaamihii. Marba meel bay fadhiisataa, gabalka uu sii dhacaya, habeenku uu sii madoobaanaya. Saan u soconay u soconay u soconay xeradii ciidanka xoogaa markaan in xoogaa ayada ka baxno ka soconay, laakiin weli marba meelba ini fadhido ayaa gabalkii dhacay oo habeenkii madoobaaday.
Go'aankii waxaa lagu gaadhay in caawa la seexdo, halkan la seexdo, waagna la baryo, la sugo waagu intuu baryayo, waagu markuu baryana halkaa socodka laga sii wado. Halkan ay hooyo islaamihii halkaasoo qoloba dee meel yar bay iska waxay maryo yar hadday siteen iska dhigteenoo, qoloba meel bay iska jiibsato, qolo kale halkaas iska jiibsato, qolo kale halkaasoo, dadkanu nafsi nafsi bay taagan yihiin, qof kastaaba xaaladiisaa cuslaysay. Hooyo hadday sidaa u jiifto, labadii wiil ee yaraa dhinacaas oo kale jiifaan, ayeeyana halkaas marna way fadhiisanaysaa. Ayeeye murugadii dee wax weyn bay u dhintayoo, mar way fadhiisanaysaa, mar way jiifsanaysaa, mar indho hurdo iyo waxaa mataqaana iyadu iska soo jeedaa ayeeyo. Aniguna aan halkaas oo kale jiifo. Hadday haddana adkaanaysaaye, habeenku markuu laba u kala go'naa uunbaa waxaan hal mar indhaha ku kala qaaday hooyaday oo halkaa dhuunta nin askarihii mindi kaga hayo. Bal sawiro adigoo jiifay oo hurday oo sardho ku jiray, labadii dhacdee xanuunka kululaaye horena soo arkay, tii aabbaha iyo tii dareewalka, oo aad ku kacday hooyadaayo halkaa dhuunta bahal mindiyo intaa la eg lagaga hayo. Waan booday oon fadhiistay oon isiri, "Ma riyaa too? Miyaad riyoonaysaa? Waxan miyaad ku riyoonaysaa?" Haddaan fadhiistay, riyo maahee, waa run. Hooyo mindiba halkaa dhuunta lagaga haya. Maxaad u malaynaysaa inay hooyo ku dhacday? Part two iyo isla hadeer. Sheekadu caawa way adag tahay, hadalna kari mayso. Like saar, reer commenty, one love. Commentiyadiina waan akhristay, salaantana waa idinka qaaday. Soo dhadhawaada.